Gumaystahan soo duulay markuu damcay dhulkeenna.
Rag baan diriroo kacay si aan dagaalkan dhexdiisa cadaawu aanu soo degin.
Gumaystahan soo duulay markuu damcay dhulkeenna.
Rag baan diriroo kacay si aan dagaalkan dhexdiisa cadaawu aanu soo degin.
Dharaartani
Dadkaygow
waa maalintii Dharaartani
difaacee. Dadkaygow
waa maalintii
difaacee. Durus cadowga loo dhigay damacoodu
hungoogiyo dagaalkii, dagaalkii,
dagaalkii Arwa weeyaan.
Dagaalkii, dagaalkii,
dagaalkii Arwa weeyaan.
Munaasabadan sanad gurada 125aad ee lagu xusayo guushii taariikhiga ahayd ee Adwa ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaaminta sare ee deegaanka Soomaalida iyo qaybaha bulshada magaalada Jijiga ee caasimadda deegaanka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in muhiimadda xuskani bulshada u leedahay ay tahay in mar labaad dadka la xasuusiyo faa'iidada midnimada iyo in la muujiyo taariikhaha iyo waxyaabaha dadka ka dhexeeya, lana soo bandhigo waxyaabaha ay wadaagaan bulsho weynta Itoobiya.
Guushan maanta la xusayo 125 sano kadib waxay ahayd guushii geesiyaashii dalku ay ka gaadheen gumaystihii Talyaaniga ee isku dayeyey inuu qabsado dalka, iyadoo sida aad ogtihiin taariikh ahaan dalkani uu yahay mid ka mida ama dalka keliya la odhan karo Africa aan la gumaysanin ee ayna gumaysanin gumaystayaashii caddaanka ah ee reer Yurub. Guushaas sababta loo xusayaa hadda waxa weeye laba arrimood. Kow, in mar labaad dadka la xusuusiyo faa'iidada ay leedahay midnimadu, in midnimo ay ahayd wixii lagu gaadhay iyo in maaragtay laisku duubnaado guushaas, oo maantana midnimadaa loo baahan yahay. Talabaad ee loo xusayo waxaa weeye in sidoo kale la muujiyo taariikho iyo waxyaalo dalka dadka ka wada dhexeeya oo ay tahay in lagu mideeyo, maadaama oo nidaamkii ka tegay meesha 30kii sano ee TPLF-tu ay ka shaqeeyeen in wax la wadaago oo Itoobiya dhexdeeda shucuubta ku noole ay wadaagaan inayna jirin haba yaraatee, kala qaybin iyo xumaan iyo nac iyo isku dir mooye, maadaama ayna ka shaqeyn wax kale, in dadka wax mideeya, iyadoo sidoo kale oo ay ka mid yihiin taariikhahoodii iyo dagaaladii ay galeen in loo sameeyo waa iyadna qaybka. Sidii aada la socoteen, Geeska Afrika dagaaladii ka socday ee gumaysidiidka ahaa, inaguna taarikh baan ku lahayn Soomaali ahaan, deegaan Soomaali ahaan. Taallada ku taalla magaalada Jigjiga ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay iyaduna astaan u tahay kaalintii inagu Soomaali ahaan deegaankeennu aynu ka qaadanay la dagaalankii gumaystayaashii reer Yurub, iyadoo oo meelo kalena sida Suudaan oo kale, Mahdiyiintii iyo Algeria iyo South Africa iyo meelo fara badan dadyow fara badan oo shucuub ahaa ay iyaguna kaceen. Kan Cadwa wuxuu kaga duwanaa wuxuu ahaa kii ku guulaystay inuu joojiyo oo uu jebiyo gumaystayaashii reer Yurub. Kuwii kale oo dhani dhabar adeeg fara badan ha sameeyaan, ha dadaalaan, laakiin aakhirkii kamay badbaadinin in gumaystayaashu dalalkii ay qabsadaan oo ay xukumaan oo ay isticmaar oo halkaa ka abuurmo, kamay badbaadin. Laakiin kan Cadwa wuxuu ahaa dad madow oo ka adkaaday dad reer Yuruba. Marka dadyo fara badan oo laga yaabo inay taariikhdaas, maadaama inagu xilliga ay dhacaysay deegaan ahaan aynu qayb sayidku qayb ka dagaalamay ahayd, u arkaan inay xiriir nala lahayn baa jiri kara oo deegaankeenna dhab ahaan kolba meel bay taagan tahay. Marka dad madow markay tahay oo dad reer Yurub la dagaalamaya, wax innaga ina khuseeyay noqonaysaa. Dal ahaanna wax dalka Itoobiya sumcad u soo hooyey oo xilligaas dhacay, innaguna qayb baan ka nahay maadaama dalkii aan qayb ka nahay. Marka horta in sidaa loo fahmo oo taariikh aan leenahay ay tahay loo qaato ayaa la rabaa, maadaama hadda ka hor aan aad looga shaqaynin, gaar ahaan 30kii sano u dambeysay arrintaa, dadyooga aan fahansanayn inay saa u fahmaan waa muhiim. Waxaa kaloo Marwe Saynab oo markii iga horreysay hadda ay ka hadashay In taariikh guushan taariikhda 125aad ay kusoo beegmayso xilli guul kale oo taariikhi ah laga gaadhay dalkeenna, oo ahayd in kooxdii juntada ahayd TPLF ee 30-ka sannada dadka iska hor keenaysay, dhibaato badan ku haysay, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, guud ahaanna dadka Etoobiya oo dhan, aakhirkiina damacday in dalku uu kala tago maadaama iyagu xukunka ka tegeen, in kooxdaasna lasoo afjaro si aan la filaynin oo degdega, muddo bil ka yar, in kooxdii juntada ahayd si isku duuban shucuubta intay uga hortageen iyadana lasoo afjaro xilligeeda kusoo beegmaysa. Dhab ahaan guushaa dambe hadda la gaadhay, laga gaadhay kooxdaas TPLF ee rabtay dalka inay qasto, haddii aan la gaari lahayn waxaa laga yaabaa kuwa saxaafadda reer galbeedka iyo miidiyaga reer galbeedka iyo maaragtay hay'adaha dibadaha ka hadlaya, advocacies-ka ee maanta ka hadlaya Etoobiya, gobolka Tigray waxaa ka jira dhibaatooyin baa ka jira la xidhiidha xuquuq insaanka iyo cuntada iyo qaxooti iyo waxbaa ka jira, kuwa leh waxaa laga yaabaa inay ka hadli lahaayeen dal 115 milyan oo dumay oo kala yaacay oo Geeska Afrika ku kala yaacay, oo baaxadda ay ka hadlayaan ee dhibaatadu ay 100 jeer ka badnaan lahayd wixii haddaan laga hortegi lahayn TPLF ay qorshaynaysay. Waxaa kaloo jirta isbeddelkii kadib 3 sano intii lagu jiray in meelo badan dhiig ku daatay, gobollo badan oo dalka ka mid a. Dhiigagaas daadanayay waxay u daadanayeen maadaama xooggii laga adkaaday uu diidanaa inuu si nabada ku seexdo. Xooggii laga adkaaday 30-ka sano oo TPLF ahaa wuxuu isku dayey inuu joojiyo isbeddelka. Xoog tabar yaryar ma ahayn, xoog network leh oo saaxiiba leh oo dhaqaale haysta oo hub haysta oo urur haysta buu ahaa. Saa daraaddeed galgalashadii ayaa ahayd wixii iminka dalka qasayay. Waad arki kartaa markii laga adkaaday iyaga kadib in xasilooni ballaaran laga dareemay meelo fara badan oo deegaanka ka tirsan, dalka ka tirsan, oo deegaankeenna ugu horreeyo. Ugu yaraan sanadkii ugu horreeya waan garanaya anu deegaankeennan isku dhacyo qabaa'iloo 99 ku dhowaada, kacdoon joogta ah, dhaqaale iyo hub la soo gelinayo oo ka socday deegaankeenna jiray. Waxa oo dhan wax uun siyaasiyiin cadhaysan oo Soomaaliya ay waday ma ahayn. Inaan taa fahnaa muhiima. Maalinkii iyaga la rujibaa ugu dambeysay dhaqdhaqaaqii xoog ahaa ee noocaas ahaa. Marka qalalaasuhu inba meel ha gaadho, laakiin dilalkii qorshaysnaa, qalalaasihii wixii socday qayb bay ka ahayd. Marka guusha Adwa ee maanta aan xusayno waxay ku soo beegantay iyadoo guul kale oo ballaaran dalku uu gaadhay. Maantana la rajaynayo oo loo socdo doorashooyin in la galo, doorashooyin ka duwan kuwii hore ee la yaqaanay, doorashooyin shacabku ay codaynayaan oo xor iyo xalaala iyadoo loo socdo ayuu kusoo beegnay. Doorashooyinkaana waxaan rajaynaynaa deegaankeena inay si wanaagsan uga dhacaan.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrimaha doorashada bilaha soo socota ka dhacaysa dalka, wuxuuna ugu baaqay xisbiyada mucaaradka inay u diyaargaroobaan guul iyo guuldarro labadaba, balse ay ka fogaadaan waxyaabaha khalkhalinaya amniga deegaanka, ka dowlad ahaana aan loo dulqaadan doonin ciddii arrimahaasi ku sifowda.
Ururada ka tartamaya deegaankana waxaanu kula dardaarmaynaa in maadaama wixii uu tartan yahay ay u diyaargaroobaan inay guulaystaan iyo in laga guulaysto labadaba. Tartan aad gelayso oo meel kaaga go'an oo aad leedahay tartankaas hadduuna saa u dhicin xalaal ma aha ama sax ma aha ma jiro adduunka. Ama ha noqdo xisbi xaakimka talada haya, ama ha noqdo kuwa mucaaridka ama nala tartamaya. Tartan haddii aad gasho ama waad guulaysan ama waa lagaa guulaysan. Marka inay labadaba isu diyaariyaan psychologically. Haddii ay guulaystaanna waan wada guulaysanay kulligeen oo si xor iyo xalaal doorashada u dhacdo. Haddii laga guulaystana iyadana inay aqbalaan in laga guulaystay. Laakiin hadda waxyaalaha muuqda, eedeymaha aan salka lahayn, buuqa iyo dhawaaqa, iska horkeenka qabaa'ilka, galgalashada faraha badan hadda muuqata in laga waantoobo ayaan ugu baaqi lahaa iyagana, inayna waxba tarayna oo arrintaasi ayna wax soo kordhinayna inay ogaadaan. Hagardaamooyinkii shacabkan 30-kii sano soo gaareen, kaalintii ay ku lahaayeen ururada maanta warka dhiilada shacabka dhex dhigaya, inay ogaadaan inaan la ilowsanayn. Hal generation, 30 sano waa hal generation, waa hal jiil af Soomaali. Jiil dhan baa mustaqbalkiisii iyo noloshiisii iyo wixiis ku baaba'een hagardaamooyinka siyaasadeed ee ka yimid damac siyaasiyiin, garanaysaa, maantana isu diyaarinaya wixii wax la mida haddana in lagu kaco. Taa inaan loo dulqaadan inay ogaadaan. Haba yaraatee cid intay ku baaqdo in deegaanka khalkhal la geliyo oo dagaal la geliyo Oo jabhadeyn cusub la bilaabo, iyaduna intay halkan ka tagto meeshii ay shalay kaga baaqi jirtay ee dibadda ay tegi kartaa ma jirto haba yaraatee. Waa lala xisaabtami ciddii waxaa ku baaqaysaana. Iyadoo waxaan rajaynaynaa gudaha joogta oo kartideedii iyo ragnimadeedii inay iyadoo gudaha joogta ku dhawaaqdo yaan rajaynaynaa. Laakiin cid dambo intay dadka dabgeliso oo ay tiraa ka kacay, iyaduna caruuraheedii iskuulaadkii iyo jaamacadihii la joogaysa dibadda, ma jiri doonto. Taa ha lagu xisaabtamo, taa ha la ogaado haddii la yidhaah. Waxaan ku soo koobi lahaa xuskaas ballaaran ee maanta aan samaynayno ee Adwa waa inuu keenaa in shacab ahaan deegaanka Soomaalida sumcaddii 3dii sane u dambeysay gaar ahaan soo korodhay ee dhanka wada noolaanshaha, dhanka tixgelinta qoomiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah ee deegaankeena ku nool inaan sii xoojino. Arrintaasi arrin siyaasiyiinta un udana maaha, waa arrin Soomaalida oo dhan udana. Maanta meel walba oo Soomaali marayso dalka Itoobiya, intaasoo wadda ood martaba Soomaalida waad ku arkaysaa. Dadka Soomaalida waa dad socod badan, waa dad ganacsi iyo dhaqdhaqaaq fara badan leh. Sumcadda halkan aan ku helaa waxay badbaadinaysaa Soomaali fara badan oo meel badan ka shaqaysanaysa. Sumcadda Soomaali ahaan aan ku helaa waa mid faa'iidooyin fara badan u leh dadka Soomaaliyada oo dhan weeyaan. Marka wax siyaasiyiin gaara ay credit ku heliso oo muxuu ahaayey ammaana ay ku raadinayso maaha. Taas waa dhanka faa'iidada ay leedahay. Haddayna faa'iido lahayn laftigeedana, dhanka damiirka waa wax diinteenna iyo dhaqankeennuba ina farayo in dadka wada noolaanshaha, in arrinta wada noolaanshaha la xoojiyo, in jaarka iyo walaalaha iyo dadka isdhex degani iyagoon isu kala eegin qabaa'il iyo qoomiyad iyo diimahay kala aaminsan yihiin inay kulli wada noolaadaan. Waxaynu rasuulkeena sal alay wasalam aynu maaragtay wax muxuu ahayey ka dhaxalay weeyaan, dhaqankiisii iyo fikirkiisii iyo diinteennaba waxaan maaragtay ka dhaxalay weeyaan. Marka arrimaha noocaasna hogaaminta iyo odayaasha iyo dumarka iyo cid walba kaalinta ay ku leedahay inay sii xoojiyaan ayaan ku baaqi lahayn.
Gumaystahan soo duulay markuu damcay dhulkeenna.
Rag baan diriro u kacay si aan dagaalkan dhexdiisa cadaawu aanu soo degin.
Gumaystahan soo duulay markuu damcay dhulkeenna.
Rag baan diriro u kacay si aan dagaalkan dhexdiisa cadaawu aanu soo degin.
Daraartani
Dadkaygow
waa maalintii Daraartani
difaacee. Dadkaygow
waa maalintii
difaacee. Durus cadowga loo dhigay damacoodu
Hungoogiyo dagaalkii,
dagaalkii, dagaalkii arwa weeyaan.
Dagaalkii,
dagaalkii, dagaalkii arwa weeyaan.
Munaasabadan maanta ayaaba waxaa la xusayaa markii 125aad ee guushan Adwa, iyada oo dalkeena uu yahay ama dalkeena Itoobiya uu yahay dalkii ugu horeeyey ee la dagaalama gumaysigii cadaanka ahaa ama gumaysigii reer galbeedka ahaa ee Afrika kala qaybiyey, ee qeyba dhinacu gumaysanayay. Dagaalkii midnimada iyo wadajirka qowmiyadaha dalka Itoobiya ay kaga guuleysteen, waana taariikh ka gashay taariikhda caalamka baaldahaba in ay dad madow ih caddaan ay jabiyaan, taas oo keentay wadajirkii iyo midnimadii qowmiyadaha dalka Itoobiya ay kaga guuleysteen, iyada oo haddana u noqotay in ay tusaale noqdaan dadkii madowga ahaa ee la gumaysanayay ee mar walba la kala iibsanayay ee shisheeyuhu ay gumaysanayeen, inay noqdaan guushan ay ku noqdaan kuwa madaxooda kor u qaaday. Ta kale, munaasabadani waxay munaasabadihii hore ay kaga duwan tahay, waxay ku soo hagaagtay waqti uu dalkeena Itoobiya uu si wada jir ah uu kaga guuleystay cadowgii dalka gudihiisa iyo ka dibadiisaba ahaa. Waa waqti aada u qiimo iyo qaayo badan. Halgankan taariikhda waa laga sheekeyn doonaa. Sidii la sheegayna, geesiyaal badan iyo halgamayaal fara badan oo Soomaaliyeed baa kaalinta hore kaga jirayay oo taariikhdan maguurtaanka ah keenay Halgamayaashii Soomaaliyeed oo aada u tiro badan. Taasaa waxay inaga maanta ay inoo tahay maalin maalmaha kale oo dhan ka qiimo badan, iyada oo ay taariikhda dalkana ay tahay mid qoran, haddana ay tahay mid aanay gacanta Soomaaliyeed aan lagu qorin, amaba taariikhda aynu waxa aynu ku leenahay ayna ahayn mid ay dadkeena Soomaaliyeed ay qoreen, taasoo keenaysa inaynu halgankii ama kaalintii aynu ku lahayn aan sideeda loo qorin. Marka waxa aan isleeyahay in ay noqoto taariikhdani mid ay, maadaama ay tahay mid maguuraana, in la qoro taariikhda kaalinta aynu kaga lahayn inagoo gacanteena ku qoranayna, si aynu dhaxal ballaadhan uga tagno jiilka mustaqbalka ee soo koraya, una ogaadaan kaalinta ay ku lahaayeen halgamayaashii Soomaaliyeed. Waxa aan leeyahay taasi waa mid aada laga maarmaan u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada ugu hambalyaynayaa bulshaweynta dalkeena Itoobiya. Midnimada, wadajirka, nabadda iyo isjacaylka waa waxa aynu ku keennay isla guusheenan Adwa, taasoo u baahan xoojinta aynu kaga mid ka noqonay ama aynu tusaalaha ugu noqonay Geeska Afrika in ay Itoobiya tahay tii ugu horeysay ee cadowga reer galbeedka ka guuleysato. Sidoo kale inay deegaankeena Soomaalidu kaalinta aynu kaga lahayna ay tahay mid aan mid maguurtaana, aanan indhahana la iska qabanaynin, taasoo aan rajeynayo inaynu inagu si khaasa taariikhdeena aan hoos ugu dhaadhacno loona qoro, in badanna ay anfici doonto bulshadeena soo kordhaysa. Nabadgelyadan iyo xasiloonidan iyo guushani kaalin ballaadhan iyo in ay lafdhabar u tahay bulshadeena guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaankeena. Waynu garan karnaa kaalinta ay dumarku ku leeyihiinna waa mid aan marnaba lama iloobaan ah, waayo oo guushan raggan soo hooyey iyaga oo ay qayb ka ahaayeen, haddana haddii ayna haweenku daba soconin ama ayna garabkooda taagnayn, guushani marnaba maanay soo hooyateen. Kaalinta ay haweenku ku leeyihiin inagoon si ballaadhanba usii gudagelin waynu dareemi karnaa.
Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa soo bandhigay khudbado ay kaga hadleen halgamadii lagu soo hooyey guushan taariikhiga gashay ee lagaga guulaystay ciidamadii Talyaaniga, taasoo ahayd mid ay si wada jir ah uga wada qayb qaateen shacabka Itoobiya oo dhan.
Xuska maalinta Adwa oo la xusayo sanad guurada markii 125aad, runtii waa markii ugu horreysay oo dad Afrikaani ay ka guuleystaan dadkii kusoo duulay yacni dalkooda ee sidoo kalena kusoo duulay qaaradda Afrika. Tan waxay tusaale cad u tahay halgamadii dheeraa iyo dadkii gumaysidiidka ahaa. Xuska maalinta Adwa, iyadoo dadka Soomaalida ama dadka sidoo kale dadka gumaystayaashu dadka yacni caddaanka ay gumaysanayeen dalal fara badan ay ka mid tahay Eritrea iyo dadka Soomaalida gaar ahaan koonfurta. Xuska maalintani muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada waxaa ka mid ah in dhalinyarada la baro taariikhdooda dalka, sidoo kale dhalinyaradu inay ogaadaan inay yacni taariikhda in badan kuma jirto, ama marka laga hadlayo tusaale ahaan grade 10-ka oo kale, Battle of Adwa, dadka Soomaalida oo kale kuma cadda. Yacni halkana warqadda documentiga waxaa ku jira dad fara badan oo Soomaaliya inay ku jireen dagaaladan ay ka qayb qaateen. Marka taa laftirkeeda in yacni dhalinyarada in la baro inay ka mid ahaayeen. Ugu dambeyn waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaya dad ka soo qayb galay. Sharaf bayna noo tahay inaan ka soo qayb galno codkii dhalinyarada aan ku hadallo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxa weeyaan dadaalkani maanta halkan aan fadhino, xornimadii aan dhandhaminay in cid kastoo dalka soo gasha laga hortagi karo, la iskala celi karo. Innakoo qudha iyadoon ahayn, Afrika oo dhan bay u tahay nuur aad u qurux badan raganimadooda inay iska celin karaan wixii dalkooda soo gala ee doonaya in ummadda uu gumaysto. Gumaystiguna waxa weeyaan waa cudurka kansarka wax ka xun. Waxa maanta agarada qaarkeed ee Afrika dib u dhigayna wax weeyaan waa kuwa weeyaan. Ma haddani waxa weeyaan mid aan labada gacmood ku soo dhaweynayno. Adawa waxay muujisay taariikhda Etoobiya, taariikhda Afrika, taariikhda caalamka, in imperialism caalamka ee soo gurguratay ee doonaysay in addoonsigii hore u dhaafay in dalka ay ku soo celiso, waa geesinimadii lagaga hortagay. Taas waan weyninayna, inaan weyninana waa mid aad u waajib weyn. Dalka Etoobiya taariikhdiisu waxa weeyaan mid aad iyo aad, ilaa xitaa rasuulku calayhi salaatu salaam uu u soo duceeyey uu yidhi: "Baaraka Allah bilxabuush." Waxay diinta xitaa meelay ka soo gashaa, waa run weeyaan. Marka ta labaad waxa weeyaan juuntihii dalkan joogay ee dadkeenna kala baabiiyey ee nin walba aqalkiisa hoosteeda ku aasay.
Waa gilgilashadii qura een haddana aan ku tuuray. Taasina maanta waxay noo tahay maaragtay in aan qiimaha midnimo aan garanno, in wadajirku uu yahay tiirka qura ee bini'aadmigu kaga tallaabi karo dhibaatada ku hor yimaada. Arrintaasina waxa weeyaan kolley fariin aad u xoog waxaan faraynaa madaxdeenna iyo madaxda kolley maaragtay dalka maaragtay inooga adeegta heer federaal iyo heer kililaba. Maanta kililadu waa xubin qudha oo gacmo ay siisata oo sidii shalatooda loo kala xadaya aan loo kala xadayn. Marka barbaarta soo socota waxa weeyaan guul aad u qurux badan oo taariikhtana xusaysa, noolaynaysa dhallinyarteennii maaragtay tahriibka iyo dhibaatooyinka culus ay saareen dalkooda waxba u tari jirin. Maanta meel ay hantiyaan ay ku soo ururaan waa midda qura ee maanta muujinaysa. Marka dhallinyarta waxaan faraynaa dhammaan dalka Etoobiya joogta in guushaas aabbayaashu ay dhaliyeen ee qaaliga ah inay dhabarka ku xambaartaan lana sugaan jiilka soo socda. Marka Etoobiya waxa weeyaan waa xorriyaddii qura ee Afrika ay ku baraarugtay, maantana lagu dhisay ururka Afrika dalkeenna, caalamkuna maanta uu soo guusho. Guushaasi waxa weeyaan mid aan iska leenahay, mid nala siiyey oo maaragtay hooya la yidhi maaha, waa mid dhiig iyo naf loo huray. Marka cidda joogta iyo cidda soo socda waxaan farayaa in guusha kama dambaynta aan gaadhsiino halkii loo baahnaa.
1888 tiris taariikheedka Etoobiya ayay ahayd wakhtigii ay ciidamada Etoobiya afka ciidda u dareen gumaysigii caddaa ee reer Yurub, gaar ahaan ciidamadii Talyaaniga oo duulaan saf ballaaran ah ku soo qaaday qaaradda madow ee Afrika, taasoo noqotay guushii koowaad ee Afrika ka soo hoyso halgamadii lagaga hortegayey ciidamada soo duulay ee reer Yurub.
Gumaystahan soo duulay markuu damcay dhulkeenna.
Rag baan diriro u kacay si aan dagaalkan dhexdiisa cadaawu aanu soo degin.
Gumaystahan soo duulay markuu damcay dhulkeenna.
Rag baan diriro u kacay si aan dagaalkan dhexdiisa cadaawu aanu soo degin.
Dharaartani
Dadkaygow
waa maalintii Dharaartani
difaacee. Dadkaygow
waa maalintii
difaacee. Durus cadowga loo dhigay damacoodu
Hungoogiyo dagaalkii
dagaalkii dagaalkii arwa weeyaan.
Dagaalkii
dagaalkii dagaalkii arwa weeyaan.